Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkan xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaynu kaga hadli doonaa wasaaradda cadaaladda, waaxdeeda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladdu waxa ay ka mid tahay waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladdu waxay ka mid tahay waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda cadaaladdu, waxayna lafdhabar u tahay guud ahaan shaqada wasaaradda cadaaladda, waana waaxda ugu mudan waaxyaha wasaaradda cadaaladdu ka kooban tahay, taas oo u xil saaran fulinta iyo kamidho dhalinta maandhaydka wasaaradda cadaaladda. Waaxdani waxa ay qabataa howlaha mihnadlayaasha sharci sida notaayooyinka, qareennada, xafiisyada ma'duunka, xafiisyada meheriyayaasha, shirkadaha sharci iyo udoodaha dadweynaha ee gala dacwadaha ciqaabta ee 10-ka sannadood iyo wixii ka badan, kuwaas oo ay bixiso ruqsadooda iyo dabagalkoodaba. Waaxdani waxa kale oo ay siisaa tilmaamid iyo talooyin sharci muwaadiniinta u soo gudbiya cabashooyinka la xidhiidha dacwadahooga. Sidoo kale waa waaxda ugu mudan wasaaradda cadaaladda. Waaxda waxaa ka shaqeeya shaqaale dhammaantood wada jaamiciyiina. Guud ahaan shaqada waaxdu waxay xidhiir toos ah oo wada shaqayneed la leedahay hay-adaha kala duwan ee garsoorka sida maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliska, ururada qareennada, bixiyayaasha adeega kaalmada sharci, guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada iyo hay-adaha kale ee taageera bahda garsoorka, haddii ay yihiin kuwa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah ee dowliga ah. Haddaba dhegeystayaal, waxaanu weydiinay bulshada in ay wax ka garanayaan ama wax ka fahamsan yihiin ama ay garanayaan waxa ay waaxdan mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladdu ay qabato. Magacaa?
Magacaygu waxa weeye Cabdi Maxamuud Maxmed.
Cabdiow, maxaad ka taqaanaa waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladdu waxay qabato?
Runtii horta anigu waxba kama aqaano, manaana maqal horta imika ka hor. Adiga hortaabaan waaxdan maqlayaaba.
Waayahaad mahadsanta. Magacaa, walaalo?
Walaa, magacaygu Muwaahib Ismaaciil.
Muwaahibe, maxaad ka taqaanaa waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda, waaxdeedaasi?
Walaal, sidaan ka dhadhansanaya magaca waaxda, waxaan filayaa inay ku shaqayso ama ay maamusho dadka mihnada u ladhahdaa sharciga oo ay siiso ruqsadda sharci, markaana ay kula xisaabtanto shaqadooda.
Kuwaas waxay ahaayeen fikirkii ay ka haysteen dadweynuhu waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti igu ah agaasimaha waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda, Muxyadiin Maxamed Cabdi. Agaasime Muxyadiin, waxa aad nooga warantaa ama sharaxaad naga siisaa waaxda mihnadlayaasha sharci iyo marinhelidda cadaaladda ujeeddada loo aasaasay.
Ujeeddada loo aasay waaxdan waxa weeye in la helo nidaam cadaaladeed oo ku shaqeeya amaba qiimeeya waxa loogu yeedho sarreynta sharciga, waa rule of lawgii weeye. Waxaa kale ee ujeeddada laga leeyana waxa weeye kuwacyigelinta bulshada xuquuqdooda dastuuriga uu siiyey dastuurkeena iyo xeerarka dalka ee u dejisan dalkeena aynu samaysanay. Ujeeddada kale ee waaxdan loo aasay waxa weeye samaynta rusqadaha midlayaal sharci iyo marhelida cadaaladda, ku dabagalka shaqada hay-adaha bixiya adeega kaalamada sharci si loo ogaado inuu bulshada gaadhay adeega ay u baahnayd iyo in kale, iyo in ay bulshada looga wacyigeliyo ambaba xaqa ay u leeyihiin inay helaan adeeg, qaabka iyo maxkamadan iyo nidaamka ay u mari lahaayeen cadaaladii ayaa loo asay waaxdeeda.
Waaxdan mihnadlayaasha sharciga iyo marinhelidda cadaaladda maxay tahay waajibaadkeedu iyo shaqada ay u qaabilsan tahay wasaaradda cadaaladda?
Waajibaadka guud ee waaxda midlayaal sharciya iyo marhelidda cadaaladda, waaxda waxay u xil saaran tahay fududaynta iyo bixinta rusqadaha nootayooyinka, qareenada, Maaduunka, meheriyaasha, shirkadaha sharciga, law firmka iyo dhammaan wixii adeeg kaalmo sharci ee ay wasaaradda cadaaladdu bixiso inay u fududeyso bulshada. Okay, meheriyaasha iyo ururada qareenada iyo taas waa mid. Ta labaadna waxa weeye dejinta xeerar cusub iyo duwahabeynta xeerarkii hore iyo xeernimayaashii iyo hagayaal iyo tilmaamo iyo habraacyada lagu nidaaminayo adeegyada kaalmada sharci oo fududeynaya helidda iyo bixinta adeegan kaalmada sharci oo laga wada qayb qaato. Waxaa kale ujeedada kale loo aasay waxaa ka mid ah dejinta nidaam dhiirigelinaya in dadka nugul ee bulshada ka midka ah loogu fududeeyo fursad u helidda cadaaladda, loona xaqiijiyo in dadku awood dhaqaale ee leh ay ula sinaadaan. Ujeedada naca wax looga leeyahay qodobkaas waxa weeye in qofka dhaqaala haysta iyo ka aan dhaqaale haysan in maxkamadda horteeda ay u helaan cadaalad. Waajibaadka kale ee loo asaasay waaxda waxaa ka mid ah soo saaridda, faafinta, dabagalka iyo fulinta xeernaamayaasha, habraacyada iyo shaqe ee bannaan ee howladyada, hagayaasha wareegtooyinka iyo amarada lagu howlgelinayo ama lagu maamulayo adeega kaalmada sharci, hirgelinta iyo fursad uhilidda cadaaladda iyo sinaanta sharciga ee bulshada iyo kuwacyigelintooda, isku xidhka waaxda midnaa sharci iyo mirhadda cadaaladda iyo waaxda xukuumadda, kor u qaadidda iyo dhiirigelinta xirfadda aqooneed ee qareenada iyo doodayaasha dadweynaha iyo notaayooyinka iyo dhammaan bixiyaasha adeega kaalmo sharci ee gobolada iyo dalka.
Waaxda mihnadlayaasha sharci iyo maruhelida cadaaladdu imise qaybood bay ka koobantay?
Waaxda waxay ka kooban tahay guud ahaan, waaxdu waxay ka kooban tahay afar unug bay ka kooban tahay. Unug waa unuga midnayaal sharci baa la yidhahdaa, oo wixii adeeg sharci bay qabanayaan, tusaale ahaan oo kale diiwaangelinta notaayooyinka, qareenada, maaduunka, xafiisyada maaduunka ee culammada, meheriyaasha, qareenada, shirkadaha sharciga, law firmska. Intaasay waxaas u qaabilsantahay. Unuga wacyigelinta sharci, isaguna unugaasina inuu ku wacyigeliyo habba shuruucda kusoo kordha waaxda iyo sidii qof walba u ogaado xaqa uu leeyahay, amba hadday noqon qodob dastuuri hadday noqon lahayd iyo xeerarka dalkaba, in bulshada lagu wacyigeliyo wixii adeeg sharci ay wasaaradda cadaaladdu qabato. Waxaa kale isu jira unuga saddexaad oo ah unuga adeega kaalmada sharci. Unugaasina isagana waxa weeye ujeedada loo aasa waxa weeye in loo aqoonso in kaalmada sharci tahay udubdhaxaad fursad u helidda cadaaladda iyo dejinta xeeraamyada lagu shaqaynayo adeeg kaalmada sharci ku shaqaynayso ayaa loo aasaasay, maadaama oo uu dastuurkeenu uu xaalad gaar ah ku waajibiyey xukuumadda bixinta adeeg kaalmada sharci oo bilaa lacag la-aan ah, sida uu dhigayo qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Helitaanka adeeg kaalmada sharci kuma koobna uun xaaladaha gaarka ee xeerarka dalka waajibiyey, ee wuxuu soo gelaya xaaladaha guud ee ay jideeyeen bayaanada caalamiga ee xuquuqlisaanka ee adduunku. Noocyada adeeg kaalmada sharci ee markaa uu sii qaybsamo unuga adeeg kaalmada sharci waxaa ka mid ah kaalmada sharci ee qasabka ah. Tusaale ahaan oo kale, in qofka dacwadaha kaalmada sharciga qasabka ay tahay in qareen difaac la-aana la helo qofku in loo magacaabo. Tusaale ahaan oo kale, mid waa mid qofka mar wixii ciqaabteeda ay qasab tahay, tusaale ahaan oo kale dacwadaha ciqaabteeda 10 sano iyo wixii ka badan, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo, waana dacwadaha lagu galo tashiga lagu galo. Markaa taas waa qasab inay xukuumaddu, weliba wasaaradda cadaaladda, siduu qodobka dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland kafaalad qaadayaba, inay wasaaradda cadaaladdu u qabato qareen udoodo, kaasoo la yidhahdo udoodo dadweyne. Taasaana qasab ka dhigay. Markaa wuxuu ka mid yahay unuga adeeg kaalmada sharci. Waxaa kale jira unuga la yidhahdo xalinta khilaafaadka oo ADRska, oo kaas oo tusaale ahaan oo kale iminka wasaaradda cadaaladdu sanadihii u dambeeyey waxay ku howleed xafiisyada adeega, xafiisyada la yidhahdo xalinta khilaafaadka sharciga amaba ka dadban, kuwaas oo laga furay xarumada gobolada dalka, oo sida gobolka Maroodijeex oo kale, Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, dhammaan laga furay, kuwaasoo loogu talagay in bulshada dacwadaha yarar ee fudud ee civiliska in lagu xaliyo dacwadooda, wixii kale ee aan galayna loo gudbiyo hay-adaha quseso loo gudbiyo. Marka wuxuu ka kooban yahay waaxda gebiga guud ahaan afar unug bay ka koobantahay. Afartan unug ee unuga adeeg kaalmada sharci, unuga wacyigelinta sharciga, unuga adeeg kaalmada sharci iyo unuga xalinta khilaafaadka sharci.
Gobolada Somaliland oo dhan waaxdan mihnadlayaasha sharciga iyo marinhelidda cadaaladdu ma ka shaqeysa, ma ka howlgashaa?
Haa, dhammaan lixda gobol ee dalka way ka howlgashaa. Oo ugu horey gobolka Awdal waxaan ku leenahay xafiis baan ku leenahay, isuduwaa jooga wasaaradda cadaaladda, oo gaar ahaan unugana waaxdana qayb gaara ayay leeyihiin oo maamul daadejintiya gobolada kale ee tusaalahaan oo kale Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil intaba waan ku waxaan kale weli ku leenahay degmooyinka gobolada Gabiiley, Baligubadley, Oodweyne, Baran ilaa way ku leedahay wasaaradda cadaaladdu xafiisa way ku leedahay.
Waa tahay, agaasime Muxyidiin, Waaxdan mihnadlayaasha sharci iyo maruhelida cadaaladda, maxaa guud ahaan idiin qabsoomay?
Waxyaaba badan baa noo qabsoomay, Sahraay, kuma soo koobi xaggan, laakiin haddana kow iyo laba ka taabto. Waxda waxaa noo hirgalay oo muddadii aan jirno noo suurta gashay oon dhamaystiray imika siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharci, taasi oo la ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, oo imika oo ah final ah. Waxaa kale noo hirgalay waxa aan sameynay xeerkii adeega kaalmada sharci, kaasi oo imika gabagabaa islamarkaana horyaala golaha wasiirada, kaasi oo wax weyn ka tari doona guud ahaan shaqada wasaaradda cadaaladda iyo tarna u noqon doona dadyoga u baahan adeega kaalmada sharci. Kaasi waa waxyaabahaas leeyahay inoo suurta gashay. Waxaa kale noo suurta galay oo aan dhamaystirnay xeerarkii ay ku shaqeyn lahaayeen unuga adeega kaalmada sharci, hadday noqon lahayd siyaasadii guud, hadday noqon lahayd habraacyadii loo mariyey, hadday noqon lahayd xeer anshaxeedadii. Waxaa kaloo iyadana oon dhamaystirnay oo la dhamaystiray oo wasiirka degreeto wasiir ku dhamaystiray guddidii ruqsad bixinta iyo anshaxmarada qareenada, oo iyaduna qayb ka mid ah adeega kaalmada sharci qayb ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, taasoo uu sheegaya xeerka qareenadu, taasoo la dhamaystiray gudi ahaan qaab dhismeedkeedii toddobadii xubneedba oo imika shaqeeya, oo imika dhammaan qareenadoodii imtixaan ka qaada, islamarkaana diiwaan geliya qareenadii guud ahaan dalkao dhan. Taasna waxaan odhan karaa waa waxyaabaha noo qabsoomay muddadii uu jiray xafiiskani. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay oo aan kormeer ku sameynay dhammaan nootaayoyinkii gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo aan waxqabadkooda iyo kawarhayntoodaba aan hadiya habeenba aan ka shaqeyno. Waxaa kale iminka noo suurtagala oo aan gacanta ku hayna iminka inaan u sameyno nidaam casriyeyna dhammaan nootaayoyinka dalkao dhan, taasi oo aan ku diiwaangelinaynay oo aan iminka noo suurta gashay gobolka Muqdisho. Waxaan dhamaystirnay diiwaangelintoodii. Waxaa kaloo noo hadhay un goboladii kale inaan diiwaan gelino dhammaan nootooyinkaasi, kuwaasi oo aan ugu talagalay in maadaama adduunku maalmo maalinta ka dambeysa uu casrigoroobayo, in ayuna ay la jaan qaadaan nootaayoyinka adduunka ama kuwa Geeska Afrika ama kuwa qaaradaba ay la jaan qaadaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha noo hirgalay, inkastoo ay fara badan yahan waxaan kusoo koobi karin, Saaray.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Kaasi wuxuu ahaa Muxyidiin Maxamed Cali oo ah agaasimaha waaxda mihnadlayaasha sharci iyo maruhelidda cadaaladda ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.